Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah xarigga oga jaray biyo xireenka Abaay. Xarigga jarka biyo xireenkan ayaa ka dhigan soo afmeeridda murankii laga soo tabin jiray hirgelintiisa. Qaanuunka hiigsiga weyn ee laba kaclaynta Itoobiya ayaa hirgeliyey dhaamkan, kaas oo noqday mashruuca ugu weyn ee biyo xireen tamar dhaliya guud ahaan bulshada ku nool qaaradda madow ee Afrika. Tabinteenna waxaan ku bilaabaynaa siduu ku bilowday mashruucan iyo weliba marxaladaha kala duwan ee uu soo maray. Haddaba mashruucan tamar intee la-eg ayuu soo saari karaa? Muxuuse oga dhigan yahay guud ahaan Itoobiya? Biyo xireenka Abaay ayaa la bilaabay ka hor dhimashadiisa 14 bilood, 2dii bishii Abriil sannadkii 2011-ka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi ayaana dhagax dhigay biyo xireenka Abaay, ama sida loo yaqaan waa horumarka qaran eh. Waqti ku siman 15 sano iyo saddex ra'iisul wasaare oo dalka hagiddiisa ama xukunkiisa isaga dambeeyey, Itoobiya ayaa markii ugu horreysay taariikhda gaartay mid ka mid ah himilooyinkeedii qaran ee soo taxnaa tan iyo boqortooyinkii hore, taasoo ahayd ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niil oo ahaa hadda ka hor il biyaha keliya soo saari jirtay. Abaay waxa uu ku yaallaa dhul beeraley ah oo ah halka ay ku dhammaadaan ilaha soo saara biyaha laanta buluugga ah ee Niilka. Waxa uu si rasmiya u dhacaa halka ay iska galaan xadka dalka Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana deegaanka maamulka Beeshaanguulka ee dalka Itoobiya. Sababta Abaay halkaas loogu doortay ayaa ahayd in ay tahay rugta ay isugu yimaadaan biyo dhacyada ilaha ku soo roga biyaha ilaha Niilku uu ka soo burqado. Kharashka ku baxay biyo xireenkan ayaa ah inta u dhaxaysa 4 ilaa 5 bilyan oo doolarka Ameerikaanka ah, mana jirto hay'ado maalgashi ama dalal shisheeye oo ku lug darsaday biyo xireenkan. Biyo xireenka Abaay keliya waxa uu ku dhismay ayaa ah maalgashiga dowladda Itoobiya iyo tan shacabka oo isla kaashaday hirgelinta mashruucan. Lacagta ku baxday ayaa ah saami lagu aruuriyey waxa loo yaqaano qaaraanka qaranka. Taasina waa sababta rasmiga ah ee mashruucaani u yahay himilo ay in badan sugayeen shacab weynaha Itoobiya, ayna ugu magacdareen soo laabashadii Itoobiya. Biyo xireenkan ayaa qaada mugdhan 60 ilaa 70 bilyan oo mitir cubic oo kayd biyo ah, taasoo la qiyaasayo markuu gaaro heerkiisa ugu sarreeya in uu soo saaro tamar u dhiganta 6000 oo megawatt halkii mar oo qura. Abaay xilligii ugu dambeeyey ee tijaabada uu ku jiray wuxuu soo saaray ilaa 1500 oo megawatt halkii mar, waana xad tamareed oo aad u weyn una dhigmaa koronto in laga isticmaali karo dhammaan bariga Afrika oo idil. Biyaha ku jira ayaa si rasmi ah loo buuxiyey bishii labaad ee sannadkan, wuxuuna hadda diyaar u yahay in uu si toos ah u shaqo galo, iyadoo iminka ay ku xiran yihiin laba mishiin oo koronto dhaliye, waxaana la gaarsiinayaa qiyaastii ilaa lix mishiin oo korontada dhaliya, waana si loo gaaro hiigsigii ahaa in la gaaro 6000 oo megawatt halkii mar. Haddaba dhanka kale, ma la odhan karaa mashruucan waa Itoobiya oo Masar kabaha la dulmartay ama ka adkaatay? Xarikajarka biyo xireenkan ma ahan oo keliya guul horumarineed oo ay gaartay Itoobiya, ee waa dhammaadka dagaal guuleedka ay la gashay dalka Masar oo tan iyo bilowgii qarnigii 20aad ee tegay Masar ay ahayd ka faa'iidaystaha koowaad ee biyaha webiga Niil. Waana kadib markii heshiiskii qoondaynta ahaa ee lagu xiray Ama sida gaarka ah loogu xiray isticmaalka biyaha dalka Masar. Sanadkii 1929-kii waddanka Britain ayaa qaybiyey isticmaalka biyaha webiga, iyadoo Masar u xirtay in ay hesho in ka badan 75% biyaha webiga sanadkiiba. Sidoo kalena dalka Suudaan ayaa loo barjabiyey 18% biyaha webiga, balse Itoobiya heshiiskaas ma aysan saxiixin. Taa beddelkeedana gaashaanka ayay u daruurtay oo waa ay diiday in ay saxiixdo gebi ahaanba. Wadamada kore ee ay ka soo burqadaan laagaha biyaha webiga Niil ayaa sanadkii 2010-kii isku raacay in ay burburiyaan heshiiskii, ayagoo hal meel uga soo wada jeensaday, kuna dhaliilay heshiiskaas in uu yahay mid cadaaladda hareer marsan. Itoobiya ayaa noqotay dalkii koowaad ee dhinac rasmi ah arrintan ka istaagay, waxayna sanadkii 2011-dii dhagax dhigtay biyo xireenka weyn ee GERD. Masar ayaa ilaa muddadaas soo waday hanjabaadyo iyo kala jiidasho siyaasadeed, iyadoo marar badan ku hanjabtay in ay dukhaymo burburineed ah ka geysan doonto biyo xireenka Abaay, taasoo iminka ku soo idlaatay in markhaati ay ka noqoto indhahooda oo shan ah in Abiy Axmed uu ku duldabaaldegayo furitaanka biyo xireenka, xilli uu Abiy Axmed ilmada ceshan waayey markuu xaqiijiyey riyo in badan Itoobiya u soo jiitamaysay. Keliya maalin farxadeed uma ahayn Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, balse waxay kaloo u ahayd filan waa hirgalay buuq la'aan. Sidaasna ayuu ku soo idlaaday loolan qarni dhan soo jiitamayey oo u dhexeeyey Itoobiya iyo Masar oo iminka suurtogalay. Sida uu Ra-iisul Wasaare Abiy sheegay, Itoobiya waxay guul ku dhammaysatay dhismaha GERD-ka, waxayna taasi soo afjartay dagaalkii nagala dhexeeyey Masar. Guusha ay Itoobiya gaartay waa isbeddel awoodeed iyo weliba mid siyaasadeed oo gobolka ku soo kordhay, waxaana hadda kadib la isweydiin doonaa jihada hogaaminta siyaasadeed ee Afrika iyo saamaynta ay ku yeelan doonto Itoobiya. Madax aad u fara badan oo Afrikaan ah ayaa ku casuumnaa xarika jarka biyo xireenka Abaay, ayagoo wejiyadoodu ay xaadir ku ahaayeen horumarka Itoobiya ay ku tallaabsatay. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa dadaal weyn ku bixisay in ay madax badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo markhaati ka noqonayay in heshiiskii qaybsigii ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niil uu sidaas ku burburay, xilli uu Abiy Axmed ilmada dhabanadiisa ka qubanaysay ay sii hareer maraysay garkiisa. Taasina waxay ahayd farxadda rumaynta riyo qarniyo badan ku duugnayd quluubta shacabka Itoobiya.